Waxaan warbixin kooban idinka siinayaa shirkii socdaalkii uu madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegey iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka madaxda Afrikaanka, shirkoodii shirweynahoodii 32aad. Waxaa shirkaas ka horreeyey madaxweynaha tegiddiisa Addis Ababa, waxaa ka horreeyey tegid anigu aan tegey iyo wafdi la socda oo u gogol xaaray shirka madaxweyneyaasha. Madaxweynaha si aada ayaa loogu soo dhoweeyey Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa soo dhoweeyey, soo dhoweyn fiicanna waa loo sameeyey. Kabacdina markuu shirkii bilowday, madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey shirka dhowr khudbadood, dhowr mar ayuu ka hadlay. Hadalkaas oo madaxdii meesha joogtay aada u jeclaysteen oo aada u soo dhoweeyeen kaalinta Soomaaliya ay ka gelayso shirka madaxweyneyaasha Afrikaanka. Shirku wuxuu ku saabsanaa arrimo badan baa looga hadlay. Sanada kan mowduuca shirku wuxuu ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo isaguna shirka mowduuca ugu weyn isaguna uu ahaa, laakiin aan mowduuc soconaya isagoo aan sanad keliya ku koobnayn, wuxuu ahaa dib u hagaajinta iyo dib u habeynta ururka Midowda Africa si loo tiigsado oo loo gaaro, si loo gaaro tiigsashada ama himilada Africa ee 2063. Barnaamijkaas ama dib u habeynta Afrika waxaa hogaaminayey madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, oo noqday sanada kan loo doortay inuu noqdo sanada kan guddoomiyaha ururka. Barnaamijku oo dib habeynta ama hagaajinta waxqabadka iyo howlgallada ururka Midowda Africa waxaa ku jira mawaadiic badan oo dhib yaraynaysa in la gaaro himilada 2063da ee Afrika leedahay, oo ah in Afrika dadkeedu ay noqdaan kuwo horumar gaara, kuwo nabadgelyo iyo nolol wanaagsan gaara, iyo kuwo la mid noqda ummadaha adduunka kaleeto ee horumarka iyo nolosha fiican ku nool. Si taa loo gaaro, barnaamijku qaybo badan buu lahaa dib hagaajinta Midowda Africa ee uu Paul Kagame hogaaminayo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Afrika iyadu ay isku tashato, in Afrika mashaariicda ay iyadu leedahay ay iyadu maalgeliso. Sidaa daraaddeed waxaa la goostay in dal kasta uu bixiyo dhaqaalihiisa ama maxaa la yihahdaa alaabta uu dibadda u diro in 2% ka mid ah AU-da la siiyo si ay iyadu isugu filaato ama ururka Midowda Africa isugu filaato. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha mawaadiicda ugu waaweyn oo ka mid ah qodobada ugu waaweyn oo ku jira waxaa ka mid ah in haweenku la kordhiyo ka qaybgalkooda ururka Midowda Africa, iyo in la kordhiyo dhallinyarada kaalinta ay ku leeyihiin ururka Midowda Africa, iyo waxyaabo kaleetoo la mid ah. Marka labadaa mowduuc oo midna yahay la dagaalanka musuq maasuqa oo ahaa mowduuca ama thiimka sanadkan shirka, iyo barnaamijkaas kaleetoo ballaaran oo ah dib hagaajinta Midowga Africa si loo heer kor loogu qaado waxqabadkiisa, si loo gaaro himilada 2063 ee uu Paul Kagame hogaaminayey, isagana in waa laga dooday. Shirku wuxuu ku soo dhammaaday in mashaariic ajendayaashii ama wixii la keenay oo dhan ay ugu muhiimsanaayeen labada qodob aan tilmaamay in la oggolaado oo la ansixiyo. Marka waa la isku raacay in la dagaalanka musuqmaasuqu uu muhiim u yahay horumarka Afrikaanka iyo in ururka AU-da ama Midowga Africa in dib loo qaabeeyo, dib loo hagaajiyo, iyaduna ay muhiim u tahay si loo gaaro hadafka ama himilada laga leeyahay ee la rabo in la gaaro 2063. Soomaaliya qeyb fiican bay ka qaadatay doodaas. Madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha shirweynaha in Soomaaliya ay kaalinta hore ka geli doonto la dagaalanka musuqmaasuqa, ayna jirto xeer la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Wuxuu kaloo madaxweynuhu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin qorshaha dib loogu hagaajinayo Midowga Africa ee hogaaminayo Madaxweyne Paul Kagame si loo gaaro hadafka iyo ujeeddada ay Afrikaanku leeyihiin 2063. Madaxweynuhu, qodobka ugu dambeeya oo aan warbixintan idinku sheegayo waxaa weeye, madaxweynuhu intuu meesha joogay wuxuu arkay madax badan oo gooni gooni u arkayey, oo ay ugu horeeyaan madaxda IGAD. Wuxuu arkay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuu arkay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Sudan, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha South Sudan, oo kulligood kala hadlay saaxiibnimada iyo isbahaysiga dalalka ka dhexeeya. Wuxuu kaloo madaxweynuhu dalalka xusuusiyey in Soomaaliya ay adduunka ku soo noqotay, ayna rabto inay kaalinteeda ka qaadato, sidaa daraaddeedna ay Soomaaliya sanadkan murashax u tahay ama u taagan tahay inay noqdaan inay ku guulaystaan xogeeyaha fulinta ee ururka IGAD. Marka uu ka codsaday dalalkaasna inay ku taageeraan dalka Soomaaliya mowqifkaas. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kaleeto arkay dalal kaleeto madaxdood, iyo wuxuu arkay madax kaleeto ay ka mid yihiin xogeyaha guud ee jaamacadda, xogeyaha guud ee UN-ka ama maxaa la yihahdaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyo European Unionka wafdi ka socda iyo wufuud kaleeto oo iyagana uu kala hadlay, uga warbixiyey sida madaxdii horeeto uu arkayay uga warbixiyey horumarka Soomaaliya gaartay ama sanadahan dambe oo dhan ee Soomaaliya u socotay, laga soo bilaabo maamuladii kala dambeeyey dowladda Soomaaliya, maamulka Soomaaliya hadda jiraana oo isagoo madaxweynaha ka yahayna ay sii wadi doonto iyo ra'iisul wasaarihiisa, iyadoo oo uu tilmaamayey caqabadaha jirana uu tilmaamayey oo horumarka keliya uusan ka hadlaynin. Arrintaasna waa la soo dhoweeyey, waana la jeclaystay, waana lagu bogaadiyey Soomaaliya horumarka ay samaynayso iyo dadaalka ay waddo. Waxaana la ballan qaaday in la garab istaagi doono Soomaaliya si ay caqabadaha dhimana uga gudubto. Waa mahadsantihiin.